Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa xaqiijiyay dowladda Maraykanku inay doonayso hoy inay uga diyaariso kumanaan qaxootiya oo sharci dara ah xero ciidan oo ku taala Texas. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ka soo yeeray ayaa waxa uu kusoo beegmayaa go-aankii Madaxweyne Trump uu ka qaatay in hadda kadib qoysaska iyo caruurtooda aan la kala reebi karin marka la rabo in meel lagu hayo qaxoontiga. Mister Mattis, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, wuxuu intaasi ku daray in saldhigyada ciidamada Fort Bliss ee ku yaala El Paso iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada cirka ee Goodfellow oo ku yaala Sangola in la diyaariyey. Hogaamiyaasha wadamada Latin America ayaa walaac ka muujiyay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan arrimaha qaxoontiga. Madaxweynaha Guatemala ayaa waxa uu sheegay in qaxoontiga kasoo jeeda Guatemala uu weydiin doono in la geeyo goob kumeel gaar ah oo ammaankooda laga sugi karo. Madaxweynaha Brazil wuxuu isna sheegay in uu weydiin doono dhibaatada haysata caruurta waalidiintooda laga reebay ee meel gaar ah lagu hayo. Mister Temer, madaxweynaha Brazil, wuxuu wadahadallo amuurahaasi ku saabsan uu la yeelan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence oo booqasho 2 maalmood ah ay Talaadada uga bilaabmi doonto Brazil. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.